Weliba isweydiisay maxaanay dadka qaar u daawan cayaaraha kubadda cagta? Waa maxay sababta dhabta ee ka dambaysa arrinkani? Muxuu psychologigu ka qabaa arrinkan? Anigu shakhsiyan marar badan ayaan su-aashan isweydiiyey, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaan weydiiyey yar aanu saaxiibanahay oo ciyaaraha aad u daawan jiray sababta uu daawada ciyaaraha. Marka anigu maan daawan jirin ciyaaraha, ilaa haddana ma daawado, oo weligayba ciyaar aan caadi u daawadaa waxay ii ahayd koobkii adduunka ee 2022-kii ka qabsoomay dalka Qatar. Yarkan aan saaxiibaha nahay waxa uu igu jawaabay jawaab aanan filayn oo aad iyo aad iga yaabisay. Waxa uu igu yidhi: "Saaxiib, anigu kubadda cagta wax kale uma daawada eh, waxaan u daawada keliya marka ay asxaabtaydu ka sheekaysanayaan kubadda cagta in aan hadalka ku darsado oo aanan dabadda ka ahaan. Yacni haddaan kubadda daawan waayo, waxaan noqonayaa qof aan waxba ka garanayn. Taasina waxay saamaynaysaa wada sheekaysiga aniga iyo asxaabtayda." Jawaabtii waxay igu carisay inaan baadho sababaha ka dambeeya in aanay dadka qaar ciyaaraha daawan. Waxaanan soo ogaaday arrimo waaweyn iyo sababo iga yaabiyey. Kuwaas ayaan rabaa in aynu maanta muuqaalkeennan yar ee kooban ku lafagurno. Magacaygu waa Jamaal, halkaad kala socotaa waa kanaalka Xogdoon. Ku soo dhowaada saykolojiyadda dadka aan daawan cayaaraha iyo sababaha yaab kale ee ka dambeeya. Dadka badankoogu waxay saacado badan ku lumiyaan ka sheekaynta kubadda cagta, cayaartoyda, kooxaha iyo xataa saadaalinta cayaaraha mustaqbalka. Balse waxaa jira dad leh: "Maxaan wakhtiga iyaga ugu luminaynaa daawashada caws cagaaran, buufin, laba birood iyo 22 nin oo bilaa surwaalo ah oo isku eryanaya ka tallaabinta buufinta liid cad?" Psychologigu waxuu xaaladan ugu yeeraa value dissonance. Waa kala duwanaansho iyo iskhilaaf u dhexeeya waxay bulshadu xiisayso, danayso ee ay ku madadaalato. Kubadda cagtu sideedaba waa cayaar caalamiya oo adduunka aad looga qadariyo. Waxay leedahay taariikh aad u fac weyn, oo ciddii ugu horreysay ciyaarta waxay ahayd Shiinayska oo ciyaaray waqti lagu qiyaasay 1200 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Kubaddii ay waagaa Shiinaysku ciyaari jireen ma ahayn tan maanta oo kale ee balandoorada iyo biladaha la siiyo, balse kooxda guulaysata waxaa loo qalqali jiray adhiyo geel, halka kuwa laga badiyana karbaashka loo qori jiray. Kubadda cagtu waxay soo martay marxalado badan, oo waayadii hore waxay ahaan jirtay ciyaar caadiya oo lagu madadaasho, balse waayadan waxay noqotay il dhaqaale oo soo xariisa balaayiin doolar, garoon siyaasadeed oo lagu hardamo, meel ay dowladuhu isku muujiyaan. Masraxa kubaddu waa meel ay indhuhu hayaan oo ay cid kastaaba ku muujiso afkaarteeda. Garoonka kubadda cagtuna waxa uu noqday mideeyaha shucuubta. Waa ka keliya isku dareen ka dhiga dad aan is aqoonin oo isku qoomiyad, isku qaran iyo isku qaarad toona aan ahayn. Kubaddan casriga aan maanta naqaanaa waxay ka soo bilaabantay dalka Ingiriiska. 1857-kii ayaa dalka Ingiriiska laga unkay naadigii ugu horreeyey ee kubadeed. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxay u faafaysay si xawliya, waxayna yeelanaysay xeerar iyo nidaamyo isku xidha. Waxay ku jirtay korriinka ilaa ay soo gaadhay halka ay maanta marayso. Taynaan u gelin sababta ka dambaysa in aanay dadka qaar daawan kubadda cagta, horta aynu isweydiino: maxaynu uga baahannahay in aynu taageerno koox ama ciyaartoy? Waayadan aanu noolahay waa iska caadi in aad aragto dad ilmadu dhabanadooda qoysay oo ay oohini ku taagan tahay oo hurdadii iyo cuntadiiba seegay. Sababtuna keliyata waa in kooxdoodii laga badiyey. Sidoo kale waayadan waa iska caadi in aad aragto qof wadnuhu istaagay kadib markii ay guulaysteen kooxdii uu taageersanaa, sidii ka dhacday dalka Masar sanadkii 2006-dii markii ay ku guulaysatay koobka qaaradda Afrika. Maxaa keenay inaynu u ilmayno dad aynaan garanayn? Se suuragal ma tahay in aynu noolaano inagoo aan koox ama cayaartoy gaara taageerahayn? Psychologigu waxa uu leeyahay bini'aadamku sidiisaba waxa uu jecel yahay inuu cid ka tirsanaado oo uu cid ahaado, sida uu muujinayo hanaanka kala sarraynta baahiyaha ee uu hindisay Abraham Maslow. Waxa uu psychology ahaan u baahan yahay cid uu ka tirsanaado oo uu guulaheeda sheegto. Ereyga "aniga" bini'aadamku waxa uu ka jecel yahay ereyga "annaga", oo dadka badankooda waxay u janjeereen dhanka jamaahiiriyadda, aqlabiyadda iyo tirada badan. Waxaana macno buuran u samaynaysa kumanaan iyo kumanaanka qof ee la taageeraya kooxdaas uu taageerayo. Waa halkii Soomaalidu kaga mahmaahi jirtay: "Khayrkaa wuxuu kula qabo qosolkaa ku dhan." Aynu haatanna u gallo qaybta ugu muhiimsan ee muuqaalkeedan, dadka aan cayaaraha daawan. Haddii aanad cayaaraha daawan, maaha macnaheedu in aad dadka kale ka duwan tahay oo aad tahay taadgooni aan noociisa jiraba hore u arag, balse waxaad kaga duwan tahay dadka waxaad attentionkaaga siiso, waxaad danayso ee aad xiisayso. Kaan cayaaraha daawani isku nooc maaha oo way kala duwan yihiin iyaga laftoodu, waxaana loo qaybiyaa ilaa afar nooc. Qof kasta oo aad ciyaar daawanina afartan nooc midkood ayuu yahay. Nooca koowaad, qof naftiisa focuska saara oo noloshiisa ka fikira. Qofkani maaha qof ciyaaraha kubadda cagta neceb, balse waa qof aad u xiiseeya oo jecel. Haddana sidaas oo ay tahay ma daawado, waayo waxa uu ka doorbiday inuu naftiisa xoogga saaro oo uu howl maalmeedkiisa ku mashquulo. Inuu kubadda daawado waxa uu ka jecel yahay inuu naftiisa ku mashquulo oo uu ahdaaftiisa xoogga saaro.
Waana qof danti yaqaana oo inuu 90 minid ku lumiyo ciyaar waxa uu ku jecel yahay inuu noloshiisa ka shaqaysto. Ka labaad, qof aan xiisaynba kubadda cagta. Qofkani ma xiiseeyo kubadda cagta, mana daawado, balse waxa uu daawada oo uu taageera oo uu madadaaladiisa ka helaa cayaaro kale amaba wax kale un, sida daawashada musalsalada, ciyaarista geymiska, daawashada cayaaraha kale sida basketballka, tennis iyo kuwayowga kale. Dadkani dopaminkooda waxay ka helaan meel aan ahayn oofintan dhulka cararaysa cawska cagaaran. Nooca saddexaad, qof marmar uun daawada. Qofkani waxa uu xiiseeya kubadda cagta, marmarna waa daawada, marmarna waa iska daayaa. Waxa uu aaminsan yahay inaanay xigmad badani ku jirin, ay iska tahay maalaayacni. Haddana saas oo ay tahay uu iska daadaawada mararka qaarkood, dantiisa ayuu laakiin badanaa ku mashquulaa, waayihiisuna waxay u diidaan inuu daawado kubadda cagta. Qofka afraad, qofkani waa qof daacada oo kooranaya: maxaan u daawanayaa milyaneero 20 jir ah oo ciyaaraya kubad, aniga oo shiida bilaa lacaga oo noloshayduba ay iska kala kacsan tahay oo waayahayga la halgamaya? Sidee baan u taageeraya cid aan ee aqoonba inaan jira iyo in kale? Dadkani waxay kubadda u arkaan inay tahay sawir la qurxiyey oo been abuura, taasoo laga soo dhiraandhiriyey hore hore dunida uga jiray. Waxay u arkaan hab iyo hanaan ay niman kaga shaqaystaan. Ugu dambayn, waxaan baraarujinaynaa in kubadda cagta aad daawato iyo inaad ciyaarto waa laba shay oo kala duwan. In aad u ciyaarto jimicsi ahaan iyo inaad dhidid iskaga keentaa waa shay caadi oo la aqbali karo, laakiin daawashadeedu wax macnali kuma jirto, mana aha wax looga saahido hurdada. Muuqaalkeena intan ayuu ku egyahay. Haddaad muqadiyada noocaana jeceshay, kanaalka kusoo bir. Wasalaamu calaykum.